Gaza aynu eegno, halkaasi oo dagaalku uu kusii dhow yahay 710 maalmood. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo warinaysa in subaxnimadii hore ee maanta ciidanka Israa'iil ay burburiyeen ilaa iyo 26 xero oo dadka barakacay ay ku jireen, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 74 qof oo Falastiiniin ah lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey iyo duqeymihii Israa'iil ay geysatay, waxaana ka mid ah dadkaasi toddoba qof oo sugayey gargaar. Iyadoo Israa'iil ay kordhisay dardargelinta howlgalladeeda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qorshuhu uu yahay inay kula wareegto magaalada Gaza, oo ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhawaan burburiyey dhismayaal dhaadheer oo magaalada ku yaal, iyagoo ku andacoonaya in Xamaas ay u adeegsanayso ujeedooyin ciidan. Arrinkaasi Xamaas si adag ayay u beenisay.
Qaramada Midoobay iyo dhinacyada caalamiga ah ayaa ku baaqay in Israa'iil ay joojiso howlgalka, iyaga oo ka digay in weerarka iyo barakaca ka dhashay uga sii dari doono xaaladda bini'aadantinimo oo gaartay heer ay Qaramada Midoobay si rasmi ah ugu dhawaaqday macluul ka jirta Gaza bishii hore. Jimcihii, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo howlgalka militari ee Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza. Dalalka reer galbeedka oo ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Britain ayaa qorsheynaya inay aqoonsadaan dowlad Falastiini ah xilligii shirki guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda magaalada New York. Shirka guud ayaa Jimcihii u codeeyey qaraar lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo xalka laba dowladood, iyadoo aan lagu soo darin Xamaas.
Xagga wararka Israa'iil aynu jalleecna. Wakaaladda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo warinaysaa in ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak uu sheegay in howlgalka gaadiidka Gideon 2 ee Israa'iil ay ka wada marinka Gaza uusan horseedi doonin ciribtirka ururka Xamaas. Xamaas waxa ay doonaysaa in aan ku dhacno dhiiqada magaalada Gaza, waana guul diblomaasiyadeed oo aan horey loo arag, ayuu yidhi Ehud Barak. Waxa uu xusay in kuwa weeraray dhexdhexaadiyaasha kuna weeraray caasimadda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay khatar gelinayaan nolosha maxaabiista Israa'iil, isagoo ula jeeda Netanyahu oo Talaadadii ku weeraray magaalada Dooxa wafdigii Xamaas ee ka wada xaajoonayay hindisaha Maraykanka uu soo bandhigay.
Barak waxa uu sheegay in sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, mar kasta uu horumar ka sameeyo heshiiska, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu weeraro qof. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Mareykan ah oo sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan rabin inuu khatar u galo iska horimaad weyn oo uu la yeesho Benjamin Netanyahu. Warbixintan ayaa sheegtay in Netanyahu uu adeegsaday ee bogaadin si uu Trump u sii dhowro.
Isla wararka dagaalka aynu dib ugu laabanee. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in wararka ku saabsan soo jeedinta Masar ee ku aadan dhisidda ciidamo Carbeed oo midaysan si loo wajaho weerarada Israa'iil ay hordhac u tahay dharbaaxooyin waaweyn oo ku saabsan dadaalada nabadda ee gobolka, sida hadalka uu dhigay. Islamarkaasna wuxuu ku baaqay in la bedelo xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Lapid waxa uu ku tilmaamay warbixinadaasi dharbaax xanuun leh oo ku saabsan heshiisyadii nabadda, isagoo xusay inay ku xigtay waxa uu ku sheegay dharbaaxo kale oo ku saabsan heshiisyada Abraham oo inta badan saaxiibada Israa'iil ay u codeeyeen aqoonsiga dowlad Falastiiniya, isagoo ula jeeda wadamadii horey Israa'iil saaxiibada ula ahaa sida Maraykan, sida Faransiiska iyo Ingiriiska oo taageeray qorshaha lagu doonay in dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin lagu dhiso, inkastoo Maraykanku arrintaasi uu keligiis ka soo horjeedo.
Lapid waxa uu ku eedeeyey xukuumaddu inay dhaawacayso mowqifka caalamiga ah ee Israel, isagoo ku tilmaamay habdhaqankeeda isku dar halis ah oo mas-uuliyad darro ah, jaahilnimo iyo isla weyni, taasi oo gooni kaga dhigaysa dunida Israel. Hadaladiisa ayaa yimid kadib markii muuqaal hore oo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu kaga hadlayay uu ku baaqay sameynta ciidan midaysan oo Carbeed oo uu ku faafay baraha bulshada, inkastoo Jaamacadda Carabta ay ansixisay soo jeedintaasi sanadkii 2015-kii, balse aan weli la hirgelin oo aan la sameyn ciidan midaysan oo Carbeed.
Hadallada Yair Lapid ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo weerar aan horay loo arag Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar Talaadadii lasoo dhaafay, iyadoo Netanyahuna ku andacooday in lagu beegsanayay wafdigii Xamaas ee halkaasi ku sugnaa. Weerarkaasi ayaa fashilmay.
Waxaana cambaarayn weyn ay ka timid Carabta iyo weliba dunida, iyadoo lagu soo warramayo in cadaadis weyn oo dhanka diblomaasiyadda Israa'iil arrintaasi ay ku keentay. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad ay qiyaasayso inaysan suurtagal ahayn in howlgalka Qatar uu dhaawac u geystay suurtagalnimada heshiis laga gaaro arrinta maxaabiista. Sida uu sheegay wargeysku, madaxa laanta sirdoonka Mossad David Barnea wuxuu aaminsan yahay in weerarka Qatar uu faa'iido uu keeni doono, sidoo kalena uu rumaysan yahay in jawaabta Xamaas ay keeni karto in heshiis la gaaro. Waa si hadalka uu dhigay.
Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo dunida Carabta iyo tan Muslimkaba hadda ay muuqdaan inay kusoo baraarugeen halista kusoo fool leh Israel, islamarkaana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu dhiso ciidan midaysan, laguna wado in arrimahan ee looga hadlo kulanka maanta iyo berri ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxaa soo kordhaya baaqyada ah in laga dhabeeyo qorshahan inta goorigoori tahay. Maanta waxaan eegeynaa waa kuma dalka Carbeed ee keligiis isku tashaday oo Israel aysan ku haweysan karin ciidan ahaan, xitaa diyaaradaha dagaalka oo ka mid ah waxyaabaha ay dheer tahay dalalka kale ee gobolka. Weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday Qatar ayaa su-aalo ka keenay awoodda ciidanka cirka ee Israa'iil ay uga gudbi karaan wadamada kale ee Carabta ah iyo difaaca wadamadaasi, iyo sidoo kale awoodooda ay uga jawaabi karaan weerarada. Military Watch oo ah majalad ku takhasustay falanqeynta arrimaha militariga ayaa warisay in Algeria ay leedahay difaac wanaagsan oo ka hortegi kara weeraro kasta oo Israel uga imaan kara, sabab la xiriirta nidaamyada hubka casriga ah ee ay ka heshay Ruushka iyo Shiinaha.
Israa'iil inkastoo guulo waaweyn ay ka gaartay weeraraha inta badan ay ka fulisay gobolka sida Siiriya, Lubnaan, Yeman iyo Qatar, haddana waxay ku tiirsan tahay daciifnimada difaacyada cadowgeeda oo in badan ka hooseeya xagga farsamada ciidanka Israa'iil marka la eego, taasi oo la macnaha in dalalka ay weerarto aysan lahayn nidaam difaac oo tayo sare leh, balse aysan jirin awood ay dheer tahay. Ciidamada cirka Israa'iil weli inta badan waxay ku tiirsan yihiin diyaaradaha dagaalka ee duugga sida F-15 iyo F-16, kuwaasi oo aan lahayn tiknolojiyadda ugu dambaysa ee raadaarada iyo elektronikada, halka tirada diyaaradaha casriga ah ee F-35 ee Israa'iil ay haysataa ay aad u kooban tahay.
Algeria waxay u taagan tahay mid gaar ka ah gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, iyadoo qaadatay istaraatiijiyad difaac oo madax bannaan bilowgii 10kii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii Libiya Colonel Khadaafi sanadkii 2011kii, taasi oo kusoo riday xaalado amni oo halis ah, ulana muuqday khatarta ay leedahay in la isku halayo difaacyo daciif ah oo ka dhan ah weerarada cirka dibadda ee dibadda ka yimaada. Tan iyo xilligaasi, Algeria waxay si weyn u maalgelisay dhisidda shabakad difaac cirka ah oo isku dhafan oo casri ah oo ay kasoo iibsatay Ruushka iyo Shiinaha, laga bilaabo nidaamyada raadaarka casriga ah, gantaalada difaaca cirka ee masaafada dheer iyo diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaasi oo ka madax bannaan xayiraadaha siyaasadeed iyo kuwa farsamo ee dalalka reer galbeedka ee saaran xulafadooda.
Tiirka ugu weyn ee difaaca cirka ee Algeria waxaa ka mid ah nidaamyada gantaalada difaaca cirka oo masaafadoodu ay dheer tahay, sida gantaalada S-300 BMU 2, S-400 iyo kan Shiinaha ee HQ-9. In ka badan 70 dayuuradood oo Ruushka uu farsameeyo, gaar ahaan nuuca loo yaqaan Su-30 MKA, diyaaradaha casriga ee Ruushka Su-35 sida ay doonaan hawada u maamula. Sidoo kale Algeria waxay ku hubaysan tahay nidaamyada difaaca dhexe ee BUK M2 ee Ruushka iyo diyaaradaha Ruushka ee MiG 29M. Shabakadan difaac ayaa sidaas darteed caqabad gaar ah waxay ku noqotay weerar kasta oo Israa'iil ama waddamada reer galbeedku ay damcaan inay ku qaadaan Algeria, maadaama dalkaasi uu ku tiirsan yahay diyaarado dagaal oo ah kuwa markaasi ka cusub kuwa Israa'iil iyo xitaa Turkigu ay ku hubaysan yihiin.
Dhanka kalena, inta badan dalalka Carabta ayaa weli ku tiirsan nidaamyada reer galbeedka oo leh awood xadidan iyo xayiraado siyaasadeed iyo kuwo farsamo oo adag, taasi oo la macno ah in xitaa diyaaradaha iyo qalabka militari ee casriga ama ugu dambeeya farsamo ahaan ay soo iibsadaan ay dhici karto in laga saaro xayiraado farsamo oo daahsoon. Hubka reer galbeedka sababaha loo xadiday waxaa ka mid ah ama loo mamnuucay in loo adeegsado wax ka dhan ah danahooda, sida warbixintu ay sheegayso. Tani waxay ogolaanaysaa in xayiraad buuxda laga saaro weerarada cirka ee reer galbeedka Israa'iil iyo Turkiga ay ku qaadi karaan dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika.